Kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ayaa goolo taariikhiya ka dhaliyay kooxda qaranka Shiinaha kulan ay iskaga hor yimaadeen. Waryaheena Xasan Liisho ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa weli si xiise badan uga soconaya magaalada Ulyanovsk ee dalka Ruushka koobka xeegada barafka adduunka oo ay ku hardamayaan qaar ka mid ah kooxaha qaramada wadamada caalamka, ka oo haatan soo gaaray gabagabadiisii. Sanadkan 2016-ka ayaa waxaa markii saddexaad weli ka dhex babanaya calamada wadamada ka qaybgalaya koobka caalamka ee barafka calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka oo isagu ku ah mid uun ku cusub in lagu dhex arko, maadaama kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ay sanadkii saddexaad uun hadda ka qaybgalayso.
Государственный гимн Сомали.
The national anthem of Somalia.
Kulan aada u adag ayaa xalay xilli dambe saacadda dalka Ruushka ku dhex maray qaramada wadamada Soomaaliya iyo qaranka dalka Shiinaha. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, waxaana ay ciyaartu ku bilaabatay jawi degan, iyada oo qadar daqiiqada ah markii ay socotay isku beddeshay mid xamaasad ku beerta taageerayaasha labada wadan. Kooxda qaranka Shiinaha ee xeegada barafka ayaa weeraro isdaba joog ah waxa ay la beegsadeen goolka kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya, maadaama uu qaranka Shiinaha u safnaa ciyaaryahano u dhashay dalka Sweden, Shiinuhuna isu arkayay in uu ka itaal roon yahay kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya. Ciyaaryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka Sweden ee u ciyaarayay dalka Shiinaha ayaa waxa uu daqiiqadii 12aad ee ciyaarta qeybteedii hore gool ka dhaliyey kooxda qaranka Soomaaliya, isagoo weli sii wata weerarkiisa ku aadan hujuumidda goolka kooxda qaranka Soomaaliya ayuu mar kale goolkii labaad ku hubsaday goosha kooxda qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahanada kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ee da-doodu aadka u yar tahay ayaa wax ka bedelay qaab ciyaareedkoodii uu weerarkoodu ahaa, waxaana durba laga dareemay ciyaarta iyadoo mar qura uu hakad galay weeraradii qaranka Shiinuhu ku beegsanayeen dhanka goosha qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Barqadle oo ka mid ah ciyaaryahanada qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka ayaa waxa uu gool aada u qurux badan xagga sare ee geeska ah kaga dhaliyey shabaqa gool hayaha qaranka Shiinaha, waxaana goolkaasi uu dhiirigelin xoogan u noqday kooxda qaranka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid aada loo sugayay kuna hardamayeen labada qaran ee dalalka Soomaaliya iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu ugu dambeyn kusoo idlaaday 9 gool oo ay ku badisay kooxda qaranka Shiinaha iyo 3 gool oo ay dhalisay kooxda qaranka Soomaaliya ee xeegada barafka. Waxaana la xusi karaa 7 gool oo kale oo kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya ay halkaasi uga beerdaroobay. Xasan Liisho, Somali Channel TV, Ulyanovsk, Russia.